Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta Saalax Shariif Sid Cali, bahda hay'adaha garsoorka iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulanka qalinjibiyaasha xirfadleyda sharciga ee Jaamacadda Caalamiga ee Daaha, oo ka mid ah jaamacadaha dalka ee lagu barto qaanuunka. Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Daaha, Sheekh Abubakar Macalin, ayaa soo dhoweeyey martida munaasabadda.
Caawana waxaa farxad weyn inoo ah ardaydeenii sharafta lahaa oo in badan aanu isla soo noolayn, iyadoo maanta mas-uuliyiin ah oo ummaddoodii u adeegaya oo shaati dowladeed xidhan, inay caawa ina hor fadhiyaan. Waa runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha taariikhdeenna aanu ku darsanayno, naguna runtii dhiiri gelin doona inaannu hore u sii soconno.
Bahda garsoorka, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale ee ka soo qaybgashay xafladda ayaa bogaadiyey sharciyaqaanada dalka wax u bartay iyo kaalinta Jaamacadda Daaha.
Anoo xirfadleyda sharciga ku hadlaaya afkooda, waxaan leeyahay wixii aadna barteen waxaan ugu adeegnaa bulshada Soomaaliyeed, waxaana idiin ballan qaadaynaa inaan ugu adeegi doono intay nafta nagu jirto.
Waxaa ila fadhiyaa nin aan 2 sano waraaqo ii keeno aan saxiixayay oo aanan u aqoon team Daaha inuu ka mid yahay. Marka waa bogaadiha, waana hore in loo wadana waa ku taliha.
Jaamacadda Daaha waxaa lagu tiriyaa ardada ka soo baxday ardada ugu tayada badan leh xagga hufnaanta cadaaladda iyo aqoontaba.
Waxaan rabnaa bahda sharci yaqaanada ee jaamacadda ka qalin jabiyey, waa ka mahadsantihiin, waana ka muuqataa run ahaantii wixii lasoo baray in ay ku shaqeeyaan. Maxaa yeelay intaanu sharci yaqaana oo qareenne iyo garsoore iyo nootaayo iyo xeeraaliye iyo kaaliye isku darana ee intaas jaamacaddaa wax ka soo baratay, waxaa waaye waa arrin lagu farxo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta Saalax Shariif Sid Cali ayaa sheegay in wasaaraddu ay garab taagan tahay Jaamacadda Daaha oo xoogga saartay barashada culumta sharciga.
Horta sharciga waxyaabaha ugu muhiimsan waayo oo ay ku dhisan tahay dowladnimada iyo nidaamka, maxaan lahay, waddan walba. Waxaad ogtihiin dowladda waxay ka kooban tahay saddex laamood sida la sheegay: laanta, maxaa lahay, fulinta, laanta, maxaa lahay, baarlamaanka ama loo yaqaano sharci dejinta, iyo laanta garsoor marna garsooryaasha. Laba ka mid ah waxaa waaye shareecadii, qaanuunkii waaye.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay horumarinta sharciga dalka.
Aniga ka wasiirka cadaaladda ah, waa sax, gabadhi noo furfurtay waxay tiri baahi weyn oo weyn oo loo qabo qaanuunka ayaa jirtay. Marka baahidaas ayadoo laga jawaabayo ayaa jaamacadda la furay, leanna markii dowladnimada la aaday, bal u fiirsada, 2012-kii waa markii dastuurkii qabyada ahaa, waa markii dastuurkeenii hadda qabyada ah oo aan axdiga ka guurnay oon dastuurku meel gaara aan yeelanay yaa 2012-kii ah oo aan marka Jaamacadda Daaha la asaasay. Macnaheedu waxa waaye, dabcan qaanuunka oo asaasiga ah ama basic lawga waxa la yidhaahdo waa dastuurka, kan asaasiga dastuurka waayo. Lidaa saa darteed ayay wasaaraddan ku midaysan yihiin, wasaaraddii dastuurka iyo wasaaraddii cadaaladda ay ku midaysan yihiin. Waxaana loogu miday lasuu keenay waxa waaye qaanuunka oo asaasiga ah iyo oo laga farcamayey oo shuruucdoo dhan ay ka ratibanto, oo sharciga asiga kasoo horjeeda aan la soo saari karin ama xeer kasoo horjeeda aan la soo saari karin. Lidaa saa darteed waa la isku lamaaneeyey. Marka baahidaas dabcan iyadoo laga jawaabayo ayaad u istaagteen, jaamacadda furteen. Ayadaas laftigeedu waa niyad sami, ajar badan Allah idinka siiyo. Waxay ka mid tahay adeeg aad u adeegeyseen ummadda.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.